Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiise leh. Xilliyadii ugu dambeysay waxaa aada u socotay in qolooyin tuuga ah ay soo baxday, qolooyinkaas oo isticmaalaya luqad walbo, isla markaana sameynayay in ay dadka text message ay u diraan. Haddaba text messagekaas adduunka meel walba oo aad ka joogtid, wadankaad joogtid, luqadiisa ayay isticmaalayaan, iyagoo markaas text messagekaasi si SMS ahaan taleefanka ugu soo diray. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, sidoo kale commentiga iyo like-ta intuba waa noo muhiim. Qolooyinkan text message ayay kuu soo dirayaan. Haddaad Facebook isticmaalaysid, haddaad TikTok isticmaalaysid, haddaad WhatsApp isticmaalaysid, SMS ayay kuu soo dirayaan, waxaana ku qoran luuqadda waddankaad joogtid. Waxay ku leeyihiin: "Waxaan kuu haynaa fursad ah inaad adiga laftirkaaga aada lacag 5,000 ama 10,000 aada isbuuc walba aada sameyn kartid. Haddaba fursadaasaan ku haynaa, waxaana isticmaali kartaa waxa waaye page Facebookkaaga ama TikTokkaaga, ama sidoo kale haddii aad isticmaasho Instagramkaaga oo kale ayaad isticmaali kartaa," bay ku leeyihiin, "oo aada lacagtan ku sameyn kartaa. Haddii aad rabtid markaa inaad lacagtan aad samaysid, fursad waaye, ka faa'iidayso. Fadlan linkigan hoose click sii," ayaa lagu leeyahay. Linki hoose ayaa lagu soo dhigaya. Marka linkigaas waa sidii adigu qaab hack kaas ayuu ku jiraa, laakiin sida waa website linkis camal ah, wa hoos ayuu lagu soo dhigaya isagoo blue ah, ilaan qoraalku waa madow laakiin asaga waa blue. Marka dadkeena qaar inaysan hubsana laga yaabaa. Waxay isleeyihiin qaarkood lotto iyo waxyaaba la sheegaya ayaa iska jira, waxyaaba tiro badan ayaa iska jira. Qaar baa waxay isleeyihiin maanta horumaraa gaaraysaa, lacagaa laguu sheegay, click ku sii. Isla markii linkiga bluega aad ku dhufatid, automatic username-ka aad ku isticmaashid Facebookkaaga ama TikTokkaaga ama Instagramkaaga iyo waxyaabaha kale ee aad isticmaashid iyo passwordkaaga, isla markii automatic qofkaas ayuu tagayaa. Runtii isla markii waxaa dhaci karta waxay tahay in uu ka baxo social media aad isticmaalaysid ama Facebookkaaga gacantaada uu ka baxo oo uu halkaas kugu macsalaamay. Marka way socotaa. Tusaale, Jarmalka oo aniga aan joogo way ii soo dhacday fariintaana, way ii timid, af Jarmal ayayna ku qornayd, waa la ii soo diray. Isla markii automatic aniga waxaan sameeyey waxay tahay anoonan taaban linkiga, waan arkay qoraalka, waan akhriyey, qofkii ayaan isla markii block saar. Marka waxaana iisoo diray linkiga wax waaye qof wata lambar Jarmal ah ayuu wata qofkaas. Marka wadankaad joogtid lambarkiisa ayaa lagu soo adeegsan karaa, luqadiisa ayaana lagu soo adeegsanayaa, automaticna waa laguu soo diraya. Sidoo kale Facebook haddaa isticmaashid waa lagugu soo dirayaa. Instagramka laftirkiisa wuu kasii diran yahay, waa laguu soo diraya. Waxaa lagu leeyahay: "Waxaan aragnay inaad isticmaashid Instagramka, intaasoo follow aad haysatid, lacagtan ayaad sameynaysaa, waa fursad aada u muhiimsan, yaysan ku dhaafin, halkan ku dhufaa," lagu leeyahay. Haddaad social media isticmaashid, bataatanba link laguu soo dhigay. War mararka qaar xataa qof aad taqaanin link hadduu kuu soo diray xataa habtaaban, wax walbaa iska dhici kara meeshaan. Haddii la rabo, qofkan Facebookiisa ayaa text lagaaga soo diraya, Messengerkiisa lagaaga soo diraya fariin, ama Instagramka ama TikToka ama Snapchatka ama waxyaaba wax walba oo marka qofka aad garanaysa laftirkiisa linki aada aqooninba hadduu kuu soo diro, ha ku dhufan. Intaas ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Tuugada la iska ilaaliyo. Sidaas iyo nabadgelyo.